Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Talow meel aad joogtaan baa waa idin salaamaya. Salaantayda idin gaarto ayaa leeyahay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin beryahan maaragtay joogta oo dhex socota communitygii ee gobolka Daawa. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, annagu waxaanu nahay ummad islaama. Ka sokow islaamnimadii ka sokoon, waxaanu nahay ummad Soomaaliya. Sidaad ogtihiin walaal, Soomaalidu waxay ku nool yihiin meelaha kala duduwan. Qaarkood waxay ku nool yihiin qurbaha, qaarkoodna Soomaaliya ay ku nool yihiin, qaarkoodna Kenya ayay ku nool yihiin, qaarkoodna Etoobiya ayay ku nool yihiin. Kuwa Etoobiya ku nool, sidaad wada socotaan, taariikhda anna aan soo marnay waan maaragtay taariikh aad i aad i aad aad i aad mugdi u ah ayaanu soo marnay. Dowladihii kala dambeeyey, Haile Sillaase, Mangisto Haile Mariam iyo wixii ka horreeyeyba, wixii ka dambeeyey 1992-dii, waxaa waddanka qabsaday xisbiga la yidhaahdo EPRDF. Mahadi ha ka gaadhee, xisbigaasi intuu soo baxay wuxuu sinaan iyo cadaalad dhex dhigay ummadda Etoobiya oo dhan. Annagina haddaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay, waxaanu ka mid nahay ummaddaasi oo cadaaladdaasi sinaantaasi heshay. Aan dadkii qaar oo hasalugeene maaragtay waxaan xeer aanu rabnay ma aynu helin ha yidhaahdaane, laakiin taariikhyihii hore haddii la fiiriyo, meesha hadda aanu joogno iyo meesha aanu soo marnay waa kaaf iyo kala dheeri waay. Walaa annagu dad Soomaalina waxaanu soo marnay dhowr madaxweyne, dhowr maaragtay maamul oo kala duduwan ayaanu soo marnay 27-kan sano. Maamuladaasi kala duduwan annagu aan soo marnay, waxay hadda nagu dambeysay maamulka hadda jira oo maaragtay hadda waddanka ama qeybteena kililka shanaad xukuma. Ilaahay mahade ha ka gaadhee, 5-taasi sano ama 10-kaasi sano oo aanu soo dhaafnay, Soomaali oo kililka shanaad wuxuu noqday waxaa la arag aan la maqal horumar. Wuxuu gaaray xeer aan maaragtay adduunyo kililadoo dhanaa la yidhaahdo ku dayda kililkan shanaad siduu xowli uu ku socdo horumarka, xagga horumarin, horumarka xagga nabadgelyada iyo xagga wax walba. Taana iskama imaanine, waxaa keenay dadaal fara badan iyo shaksi aan isleeyahay wuu mudan yahay inuu maaragtay waddankan meeshuu hadduu taagan yahay meel kasii sarraysa inuu gaarsiin doono. Shakhsigaasna Ilaahay madaha ka gaadhee, madaxweynaheenna kililka shanaad Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar ka hor waddankan ama kililka shanaad sidee muxuu yahay, xeerkee ayuu joogaa dhanka horumarka, horumarinta, dhanka nabadgelyada, sinaan iyo cadaaladda? Walaalayaal, waxaad og tihiin in maaragtay kililkan wax badan uu soo maray. Maantise waxaa laisleeyahay inuu meel oo fiican uu marayo, uusan meel dib ugu soo noqonaynin, inuu hore u socdo mooyaane. Sidaad og tihiin, muddo hadda laga joogo 9 bilood ama sanad aan iraado, ummad naga dhaqaale badan, ummad naga tiro badan, ummad naga maaragtay siyaasi badan, ummad naga badan inay dowladda dhexe ku jirto ama wax dhan walba, wasiiro, madaxweyne, baarlamaan, wax walba leh, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen meel walba ummadda Soomaaliyeed ay la degan yihiin, especially gobolka Daawa. Gobolka Daawa waxaan u soo marnay waad ogtihiin. Ummaddii Soomaaliyeed halkaasi maaragtay dhibaato weyn baa ka gaartay. Dhibaatadaasiina ilaa maanta way taagan tahay. Annagoo dhibaatadaa ku jirno oo weli xabadda dhacaysa, oo weli dadkii dhimanayaan, oo weli dadkii barakacayaan, ee haddaad isleedihiin waxaan khilaaf iyo waxaan loo joogin baan bilaabaynaa, waa wax loo joogo ma ahan, waa wax gobolkaas ama maaragtay maamulkaasan u qalmana ma ahan. Ee Soomaalida meel walba aad joogto waa Soomaali.
Ama Shiniile ha ka yimaado, ama Qabri Dahar, ama meel kale, ama Goday, meeluu doono ha ka yimaado, ha ku noolaadee. Mooyaal, gobolka Daawa, degmadiisii Mooyale, Uuda, Jilaaqo iyo Khadaduma, ha ku noolaada meeluu doono, waa Soomaali. Maamulkuna hadduu jiro oo shaqaalaha meel walba loo bedeli karaa, meel walbana waa la geen karaa. Kuwa Daawo u dhasha ayaa la geen karaa Shiniile. Haddii hadda aad isleedihiin sidee baa dadkan halkaa ka yimaaday ayaa meesha maamulayaan, arrinkaas arrin qaldan waay. Ciddii ku dhaqaaqday ama maaragtay dhageysatay ama ku support garaysay ama samaysaba waa ku qaldan yihiin. Ha ka joogaan ayaan leeyahay. Annaguse haddaanu nahay qurba joogta gobolkaasi Daawa, ma qabno ra'yigaasi in maaragtay annagu xabadda dhacaysa aan weli ummaddeenna aan degin, qaxooti ah, in maanta la yidhaahdo khalaaf kale iyo sheeko kalena dhexgeliyo ma doonayno, mana aqbalayno. Ummaddii Soomaaliyeed arrinkaa ku dhacayna oo gobollada kale laga soo bedelay, walaalayaal, walaal jiraa baa tihiin, gacmo furan, niyad furan ku soo dhowaada gobolkiinna. Waxyaaba yaryar idin gaarana waxa waa idinka xaal marinayna. Taas la socda. Dowladda hadda jirta mar labaad iyo markii saddexaad waxaan leeyahay, walaalayaal, hil iyo hoob baan idinku garab taagannahay haddaanu nahay qurba joogta gobolkaasi u dhalatay. Mana oggolaanayno, mana oggolaan doonno in la arqaladeeyo. Arqaladii waa inagu intii nagu filneed waan haysannaa maanta. Waxaan haddana waxaan leeyahay madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar, halyey Soomaali baa tahay. Ciddii doonta waxaad doonta ha sheegto, ciddii doonta si kasta kugu aragto. Waxaan hadda beryahan soo batay wax la yidhaahdo social media. Social media intay wax fiican ku qori lahaayeen, waxyaabaha xuxun bay ku qoraan oo maaragtay dadkii ay niyo jabiyaan. Madaxweyneheenan Cabdi Maxamed Cumar, Ilaahay haddaad dhimatana jannada ha ku geeyo, haddaad nooshahana Ilaahay maaragtay cumriga ha dheereeyo. La'aantaada inaan maanta meesha annagu aan taagannahay haddaan Soomaali nahay aanan u taagnayn waa ognahay. Inaa cadow fara badan leedahayna waa ognahay. Cadowgaagisee ma guulaysan doono. Adiga iyo dowladdaadba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garabkiina ayaanu taagannahay, har iyo habeen garabkaaga ayaanu taagannahay. Sidaad qabta ayaan kula qabna, sidaad jecesha ayaan kula jecelnahay. Xaalkina hadda Etoobiya hadda waxay maraysa waa ognahay, ina isbeddel jirana waa ognahay. Isbeddelkaasi kolley annagu mar hore ayaanu soo marray, ciddii soo marta ha soo martee. Marka insha Allahu waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, ma adigiyo adigii idinkiiyo dowladdiinnaba dadaalka hadda ummaddaas u haysaan. Meesha hadda aad taagan tihiin gadaal ha u soo noqonina, hore u socda. Waxyaabaha yaryar oo dhacayana waxba yaan loo arkin, waa xaal adduunyo waay. Waxyaabahaasi meel walba waa jiri karaan. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.